Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo saacadan oo kale aad uga barateen inaan halkan idiinga soo debinno, aad kala socotaan warbaahinta Anfac Cable. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxaa marti ku ah Doctor Cali Cabdiraxmaan Maxamuud oo markaas ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka Ciimaan ee magaalada Qardho. Dabcan dhakhtarka waxaan ka wareysan doonaa bal xanuunka jadeecada, dhibaatooyinka uu leeyahay, weliba uu xilliga kan farabaan uu ku hayay bulshada dhexdeeda. Marka hore, doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka iyo warbaahinta Anfac.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Radio Anfac, waana dhowahay insha Allah.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaa noo soo hodhay. Bal intaynan barnaamijkan gudagelin, doctore, bulshada ku daawanaysa, Doctor Cali waa kuma?
Doctor Cali Cabdiraxmaan waa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Iimaan, in muddo ana ka howlgeliyey. Dhakhtar waxaan ahay qaabilsan cudurrada guud iyo caruurta, in muddo ana ka shaqeynayay qeybaha kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay isbitaalada private-ka iyo public-ga. Marka waa inahaas aan kusoo koobi lahaa.
Waa maxay xanuunka jadeecada? Bal arintaas annaga iyo bulshada waxaan rabnaa inaad wax nooga faahfaahisid.
Waa mahadsan tahay. Jadeecadu waa xanuun ka mid ah xanuunadii ugu taariikhda dheer ee bini aadamka uu ogaaday. Waxaa la ogaaday qarnigii sagaalaad, taariikh aada u fog. Jadeecadu waa xanuun ka mid ah xanuunada ugu faafidda badan. Waxaa sababa virus aada u yar oo RNA virus. Marka viruskaas magaciisa measles virus baa la yidhahdaa. Viruskaasi waxa uu ku dhacaa marka hore qofka bini aadamka ah, waxa uu haleelaa inta badan habdhiskiisa neefsashada oo uu ku dhaco cunaha, sanka, cunaha iyo oof mareenka oo dhan. Kadibna waxa uu keensadaa calaamado jirka oo dhan kasoo ifbaxa, ay ka mid tahay qandho tiro badan oo siyaada ah iyo nabro badan oo aan ka hadli doono insha Allah markaan ka hadli doono calaamadaha xanuunka iyo waxyaabaha lagu garto. Laakiin inahaas waa xanuun ka mid ah xanuunada ugu caansan, qof walbo bini aadan ah waxa weeye uu ka mid ah xanuunada xogta ugu badan laga hayo. Saasay tahayna dhibaato badan oo fara badan inagu haya. Mana jiro adduunyada maanta waddan ka nabad qabaa jadeecada, si kastoo loo horumaray, waddan uusan ka jirin ama uusan cases ka jirin, sida xogta ugu dambeysay ee WHO sheegayso.
Doctor, sidee baa lagu gartaa qofka qaba xanuunkaasi?
Xanuunkaas qofka qaba waxa lagu gartaa, marka hore waxa uu maraa xanuunka saddex marxaladood buu maraa. Marxaladda koowaad prodromal phase baa la dhahaa, waa inta aysan calaamaduhu soo ifbixin. Waxaa jira calaamado aan khaas u ahayn jadeecada. Wax ka mid a qandhada, cunuguu qandhanaya ama qofka weyn, qof midkuu rabo ha noqdo, wuu qandhanayaa. Waxaa kaloo haleelaya qofkaas qufac buu yeelanayaa, sidii hargabkoo kalea loo qabanayaa, sankoo kale diif buu yeelanayaa ama runny nose wax loo yaqaano. Kadibna prodromal phase-kaas adiga 2-3 beri ayuu ku jirayaa. Phase-kaas markuu ku gudbo waxaa loo gudbayaa phase-ka labaad oo ah eruptive phase ama phase-ka ay kasoo ifbaxaan nabruhu. Phase-kaas nabraha kasoo ifbaxa, nabrihiisu waxay ka bilaabanayaan wejiga, inta badan wejiga ka bilowdaan cunuga marka ugu horeysa, surka iyo meelahaas ka bilowdaan ilaa dhegaha gadaashooda. Kadib wuu fidayaa, intaan xabadkaa buu tegayaa nabruhu, ilaa marka dambe jirka o dhan ay kasoo wada baxaan. Laakiin sida qaabka u fido xanuunada nabraha leh, waxyaabaha looga sooco jadeecada waxaa ka mid ah meesha ay ka bilowdaan nabruhu, oo qofka waalidka la rabo inuu xogogaal u yahay. Nabruhu qaabka u bilaabanayaan waa qaabkaas aan sheegnay oo wejigiina ka bilowdaan, kadibna ay feeraha gaaraan iyo caloosha ilaa dhabarka, marka kabacdina ay adimada iyo lugaha iyo gacmaha ay gaaraan. Meelaha kale oo xasaasiga oo nabruhu kasoo baxaan waxaa ka mid ah indhaha. Calaamad waxay ku sameeyaan loo yaqaano, calaamadaasoo loo yaqaano conjunctivitis, oo ah isha inay mataqaanaa nabro ay kasoo baxaan oo aada u guduudato, oo cunuga marka qaybtood waxa weeye xaaladaha halis ku keeni kara haddii aan laga daweyn, sida indho la'aan oo kale. Waa ka hadli doonaa caqabadaha uu keeno xanuunkan iyo xanuunada marka haddii aan la daweyn waxyaabaha uu keeni karo oo mataqaanaa halista ah.
Xanuunkan ma ka mid yahay cudurrada faafa oo ma yahay xanuun la kala qaadi karo?
Absolutely, waa xanuunka ugu faafitaanka badan weeyaan, waayo waxa waaye viruskan horta wuxuu ku faafaa sida caadiga ah qofka inuu qofka uu ku neefsado.
Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah viruskan marka uu qofku ku neefsado ilaa 2 saacadood ayuu hawada kusii jiraya. 2 saac macnaheedu waxa waaye qofkii areadaas kasoo agdhowaada ama qofkaas cunugaas neefsaday ama qufacay ama hindhisay kasoo agdhowaada muddo 2 saac ah, isagoon wax contact la sameyn ama taaban viruskaas hawada ku jira, wuxuu awood u leeyahay inuu qofkaas kale uu haleelo. Marka waa xanuun aada u fida, kana mid ah xanuunada ugu faafitaanka badan, waayo viruska, viral infectionska o dhan waxyaabay caan ku yihiin wax ka mid ah fiditaanka degdega ah. Aad bay u fidaan, waayo sizekooda aada u yar marka loo barbardhigo bacteriada iyo waxyaabaha kale.
Doctore, xanuunkan yaa u nugul?
Su-aashaa su-aal fiican. Xanuunka bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan wuu haleelaa, laakiin waxaa jira dad risk group la dhaho adigu nugul. Waxaa ka mid ah dadkaas ciyaalka under five-ka loo yaqaano, 5ta sano ciyaalka yar. Waxa waaye waa group koowaad ee riskiga ugu jira weeye. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaalka 5ta sano gaaray ama ka weyn laakiin difaacooda uu hooseeyo, iyagana aad bay ugu nugul yihiin xanuunkan. Waxaa kaloo ka mid ah cunug walba oo aan talaal qaadan. Cunugu hadduusan mar talaal qaadan, isaguna wuxuu ka mid yahay risk group ka mid yahay oo khatar weeye inuu ku dhaco xanuunku, halis ugu jiraa. Cunug keliya ma aha, dadka waaweyn in badan hadda waxaa naloo keenaa dad waaweyn oo aada ugu soo dhibaatooda xanuunkan, oo da'da labaataneeyada ah, oo ka mid ah runtii caseska aada u jiifa isbitaalada iyo xarumaha, waxa weeye aada commonka ugu ah. Marka waxaa ka mid ah qofka hadduu inuusan talaal qaadan, inuu ilmo yar yahay oo 5 sano ka yar yahay, inuu difaaciisu hooseeyo, hooyada xaamilka uurka leh oo iyada kiiskeedu gaar yahay, waayo wuxuu keeni karaa inuu ilmaha kasoo rido hooyada. Iyadana caqabad kale ay noqonaysaa oo mowduuc kale oo u baahan si gaar in looga hadlay noqonaysa.
Doctore, maxaa inta badan keena inuu xanuunkan uu dilaaco?
Inta badan xanuunkan inuu dilaaco waxa keena waxyaabo badan oo isweheshaday, waxyaaba environmental ah sida cimilada oo kale ka mid ah waxyaabaha keeni karaya xilliyada uu dilaacayo. Waxaa ka mid ah overcrowding oo kale, in dadku isku soo dhawaadaan oo xilliyada ma taqaannaa dadku aada isu dhex galaan oo xafladaha iyo ma taqaannaa xilliyada aad kale isu dhex galo oo families kale isbooqdo, ciidaha, xilliyadaas oo dhan aan isleeyahay haddana waa xilliyo nagu soo foodlay, aad buu u badan yahay xanuunku. Waxaa kaloo ka mid ah xilliyada abaarta badan ay jidho, abaarta badan aadka u daran ay jidho, iyadana xiriir dhow buu leeyahay oo sanad kasta waxaa la arkaa xilliyada intaan roobku si fiican u di'in inay jadeecadu aada u badan tahay, khatarteeduna ay aada u badan tahay. Wax kaloo inta soo weheliya marka laga yimaado cimilada, wax kaloo soo weheliya xanuunkan inuu dilaacona ka qayb qaata talaal la'aanta, oo haddii qofku uusan talaal qaadan ama bulshadu aysan tallaalnayn. Bulshooyinka adduunka 80% ilaa 90% ayay tallaalkoodu maraya. Soomaaliya 60%, 50% uu marayo bulshada tallaalan. Marka bulshada hadduu talaal ku yaryahay, macnaheedu waxa way xanuunka way gudbin karayaan, dhibtiina waa ay jiraysaa. Marka iyadana waa caqabad kale, waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya inuu xanuunkan si degdeg u faafo.
Waa maxay noocyada xanuunkan iyo khatartiisu?
Xanuunkan jadeecada xanuuno badan oo usoo dhow baa jira oo ay daris yihiin oo viral iyagana ah. Marka isagu waa xanuun iskiisu taagan, noocyo kale oo si loos kala qayqaybiyo ma jiraan marka laga yimaado bulshada uu ku dhaco iyo waxaa ma taqaannaa siyaabaha khatarta uu keeno. Laakiin khatarta aad weydiisay, khatarta cunuga haddaan laga daweyn, cillado badan baa ku dhici karaya. Waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano pneumonia, oo ah infectionka markuu ku dhaco oo fareenka inuu u gudbo ilaa sambabada oo bacteria ku dul dhalato, kadibna uu keeno pneumonia wax loo yaqaano. Sidoo kale wuxuu keeni karayaa blindness ama indho la'aan, oo percentage badan ka mid ah waxa weeye waxyaabaha keena indho la'aanta waxaa ka mid ah jadeecada. Waxaa kaloo ka mid ah xanuun kaloo loo yaqaano encephalitis ama inflammation inuu ku keeno maskaxda, oo cunugii waxa weeye qandho badan marka hore yeesho sidii jadeecada, kadibna dhowr beri kadib uu develop gareeyo calaamadahaas. Waxaa ka mid ah marka calaamadaha aadka haliska waa cunugu inuu sameeyo gariir iyo qalal sameeyo, cunugu inuu xaalad kooma ah galo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan in cilladdu ay maskaxda jirto oo complicationkaas uu jiro ama ciladaas ay jirto. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya indho la'aanta. Sidoo kale indho la'aanta waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah vitamin A-ga. Waxaa la arkaa xanuunkan vitamin A-gu inuu aad uga hortago faafitaankiisa iyo dhibaatadiisa, waana waxyaabaha inta badan hadda lagula taliyo bulshooyinka inay aada u isticmaalaan, weliba carruurta yaryar in aada loo siiyo vitamin A-ga xilliyada xanuunadan oo kale lagu jiro. Haddii cunuga vitamin A ku yaraado, xataa cunuga caafimaadka qaba, xanuunkan hadduu ku dhaco, vitamin A-giisa hoos u dhac baa ku imaanaya. Taasna waxay keenaysaa in indho la'aan ay ku timaado marka dambe. Marka cilladaha uu keeni karo ee ka baxsan calaamadahan waa inahaas weeyaan.
Xanuunkan ka hortag ma leeyahay?
Su-aal muhiima weeye, waana aad bay muhiim u tahay in bulshadu ay ogaato. Xanuunkan wuxuu leeyahay ka hortag, qofka intuusan ku dhicin laga hortegi karo. Ka hortagiisuna waa tallaal.
Talaalka qaabka loo qaato waxa waaye 9 bilood cunugu markuu jiro ayaa la siiya. Sababta 9 bilood loo siinayo waxa waaye, cunugu 9 bilood inta uu ka yaryahay, sida normalka ah difaaciisa waxa ku jira naaska hooyada ayaa aada u caawiya, oo ay ku jiraan waxyaabo badan oo ka hortegaya viruskaas oo dhan, difaaciisana aada u dhisaya. Marka dhibaato wax noqon kardha haddii aysan hooyadu ilmaheeda naaska u dhigin 9-ka bilood hore, waayo waxaa arkaysaa ilmo 3 bilood jira oo jadaaca ku dhacday. Waxa koowaad u keenaya waxa waaye naaska inaan si fiican loo siin. Marka hooyada haddii naaska ilmaha si fiican u siiso ilaa 9-ka bilood inta laga gaarayo, cunugaas waa safe, xanuunahaas oo dhan wuu ka bad qabaa. Haddii 9-ka bilood la gaaro, waxaa la siiya cunuga talaal, dose koowaad baa la siiyaa. Arrinta labaad oo muhiimka ah aan bulshada rabo inaan la wadaago waxa waaye, cunugaaga haddaad talaasho 9-ka bilood, macnaheedu ma aha 100% inuusan ku dhici karin mar labaad. Talaalka koowaad cunuga wuxuu siiyaa 75% ka hortag ah. Saa darteed waxaa loo baahan yahay cunugu si 100% talaal u helo in dose labaad lagu celiyo. Doseka labaad oo la siiyo 2 sano ilaa iyo 6 sano inta udhexaysa la siin karayo. Dosekaas labaad hadda cunuga la siiyo, laakiin 100% wuxuu ka yahay immune buu ka yahay, ama wax loo yaqaano 100% wuu ka bad qabaa xanuunkaas inuu ku dhaco. Marka taasna waa muhiim. Arrinta kaloo muhiimka ah oo talaalka la xiriidha aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, talaalka waxaa jira mararka qaybteed cunugu inuu ku dhaco talaalku, xanuunku inuu ku dhaco. Xanuunku cunuga hadduu ku dhaco, ma ku soo laaban karaa mar labaad, ma ku dhici karaa? Waa su-aal kale. Cunuga hadduu xanuunka ka dhaco, sida caadiga ah wuxuu ka helaa difaac 100% ah, uusan xanuunkaas ku dhici karin. Laakiin waxaa la arkay sanadihii u dambeeyey ciyaal uu ku dhacay jadeeco oo haddana dib mar labaad ugu dhacay. Waxaa la isla qirsan yahay cunuga hadduu mar jadeeca ku dhacdo, mar labaadka hataa haddii ku dhacdo, calaamaduhu sidii hore inaysan noqon, khatartuna sidii hore inaysan noqon. Waana percentage aad u yar oo 0.1% ka yar in mar labaad cunuga jadeecadu ay ku dhacdo. Laakiin arrinta muhiimka ah waa talaalka. Talaalka koowaad cunugu safe ma ah, wuxuu u baahan yahay dose labaad in la siiyo. Doseka labaad hadduusan qaadan mar labaad, waxa weeye 74% weeye. Mar walba oo waqtigu sii socdana hoos u dhac baa ku imaanaya. Waxaa laga yaabaa marka dambe 50% ba inuu iska tago, hadhowdiina cunuga uu ku dhaco xanuunka uu ku dhaco. Marka waalid badan baa jira oo aada uga cabanaya talaalka, khalad badanna ka fahansan oo le talaalku waxa waaye cunugii waxba kama hortegin. Doseka labaad baa muhiima marka in la ogaado, waalidku in ogaadaan arrintaas iyo bulshaduba aad bay muhiim u tahay.
Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaa noo soo hortay, doctor, adigoo bulshadaada uga faa'iideynaya aqoontii aad baratay, maadaama xilligan lagu jiro xilli xanuunku ku guda jiro guud ahaan gobolkan, gaar ahaan Qardho. Qofka intaan la keenin, doctore, xarun caafimaad oo jadeecaduba ku dhacdo, calaamadaha soo sheegtay laguba arko, waalidku maxay kaalmaantii sii samayn karaan intay xaruntaasi ka gaaraya caafimaadka?
Oo su-aal kaloo muhiima waaye. Anigu markuu jadeecadu ku dhacdo, dhibaatooyinka ugu badan oo haleelo wax ka mid ah, number one, waxaa ka mid ah qandhada. Anigu wuxuu yeelanayaa qandho aad u sarreysa, 39 digrii ilaa 40 digrii marka qaybtood gaari kadha. Qandhada lafteeda ayaa dhibaatooyin kale keeni kadha. Waxay keenaysaa fuuqbax bay keenaysaa, waxay keenaysaa cunugii inuusan cuntadii cunin ama caanihii cabin, waxay keenaysaa gariir bay marka qaybtood qandhadu leedahay, ama convulsion wax loo yaqaano. Marka koowaad waxaa muhiima waalidka, waxa koowaad oo ilmaha u qaban kartid waxa weeye, haddii jadeecadu ay ku dhacdo ood gurigaaga joogto, inaad qandhada ka jebiso. Waa muhiim qandho jebinta la isticmaalayo iyada lafteeda. Dawooyinka kaarjebinta ama qandho jebinta, waxyaabaha la isticmaalo o dhan, waxaa ugu wanaagsan paracetamolka in la isticmaalo, isaga ayaa safe ah, qandhadana aada ugu wanaagsan. Marka la isticmaalo oo qandhada laga jebiyo, waxyaabaha labaad ee muhiimka wax ka mid ah, cunugu nabro badan buu wax ku yeelanayaa dhuunta iyo afka. Saa darteed wax ku adkaanaysa inuu cuntadii cuno ama inuu caanihii cabo. Arrintaas si looga hortago, waxaa loo baahan yahay waalidku inay ilmihii cunadiisa ay aada ugu dadaalaan oo aada ilmihii loogu cadaadiyo inuu wax cuno, inuu wax cabo. Weliba wax walbo la siinayo inay noqdaan wax diirimaada, si nabrahaas afka aysan dhib badan u geysan. Qufac badan buu yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa cunugu mataqaanaa calaamadaha kale oo waxyaabaha kale oo loo qaban karo markuu guriga joogo waxaa ka mid ah, haddiiba uu lacala ku dhaco, matag baa laga yaabaa inuu yeesho. Marka waxaa muhiima markaasoo kale haddii lagu arko matagii oo kale ama qandhadii aan ka jabayn oo kale ama inuusan afka waxba ka qaadanayn oo waxba qaadan waayo oo kale, markaasoo kale waxaa muhiim ah in goob caafimaad lala soo xiriiro. Laakiin haddii cunuga afka wax ka qaadanayo, waxaan aada u dhiirigelinayaa in afka wax laga siiyo oo caanihiisa iyo wixii kaloo la siin lahaay oo dhan, oo weliba fluid badan aada u daran, aada u badan in la siiyo, dareero badan la siiyo, sharaabkii iyo caanihii iyo biyihiiba la siiyo. Waxyaabaha kaloo caawiya wax ka mid ah iyo qandho jebintaas, inahaasa ugu muhiimsan. Haddii lacalla uu Intaas wax ka badan u baahdo ama matag joojin u baahdo, matag badan yeesho ama xumadiisii jabi weydana, markaas in goobaha caafimaadka la soo xiriiro. Arrinta kaloo muhiimka waxa waaye, waxaad ogaataan jadeecadu waxay ka mid tahay xanuunada meel kasta lagu daweyn karo. MCH oo kale, xarumaha mataqaanaa bixiyo way ka mid yihiin adeegyada. Canuga haddii la geeyo wax badan baa loo qaban karayaa. Xarumaha kale oo caafimaadka oo private ama public ahna iyaguna waa la mid. Marka hooyada waxaa wanaagsan inay ogaato xanuunkan inuu khataro badan keeni karo. Cunuga haddaad gurigiisa haysto, dhib badan buu iman kardhaa. Haddii aysan xaaladdu sahlanayn, waxaa muhiima inaad markaas la kulasiiso dhakhtar ama aad geyso goob caafimaad.
Waa tahay, saaxiibada gadaal nagaga soo biiray, waxaan xasuusinaynaa inuu yahay barnaamijkan barnaamijka caafimaadka oo ka baxa Anfac Cable. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah, saaxiibayaal, Doctor Cali Cabdiraxmaan Maxamuud oo markaasi ka mid ah bahda caafimaadka ee gobolkan, gaar ahaan waxa uu ka shaqeeyaa cusbitaalka Imaan Hospital ee Qardho. Doctore, xanuunkan dabargoyn ma leeyahay? Maxaase lagu gartaa qofku inuu ka caafimaada xanuunka?
Laba su-aalo wanaagsan weeye. Xanuunkan dabargoyn wuu yeelan karaa. Wuxuu yeelan karaa dabargoyn marka bulshada oo dhan laga talaalo. Bulshada haddii laga talaalo, waxa waaye xanuunkan jaaniska lagu dabargoyn karo aad bay u badanaysaa. Su-aasha labaad oo ah maxaa lagu garanayaa cunugu inuu soo caafimaadayo? Waxaa lagu garanayaa, hore baan usoo sheegay, waxa waaye saddex xaaladood ama saddex marxaladood buu xanuunkan maraa. Marxaladda koowaad prodromal phase baa la dhahaa. Waa inta ugu horeysa cunugu qandhuu leeyahay, hargab baa la moodaa inuu hayo, sanka duuf buu leeyahay, wuu qufacayaa, wuu hindhisayaa. Marxaladaas marka laga gudbo 4 ilaa 5 beri, wuxuu gelayaa marxalad kale oo ah qandhadii sideedu inuu sii jidho, laakiin ay soo baxaan nabrihii jadeecadu. Marxaladaas labaad marka ay dhammaato, waxaa la gelayaa marxalad saddexaad oo convalescence phase la ama recovery phase, waa marxaladda soo kabashada. Marxaladdaas waxay bilaabanaysaa marka nabruhu ay baaba'aan. Marka waxyaabahan ku garanayno cunugu inuu soo biskoonayo wax ka mid ah, number one, inay nabrihii ay baaba'aan, weliba nabrihii ku yaalay meelaha halista ah sida dhuunta, nabrihii ku yaalay indhaha iyo jirka oo dhan. Marka nabrahaas ay cunuga kasoo daataan, ay soo baaba'aan oo cunugu uu bilaabay inuu afka wax ka qaato, waa marka aan dareemayno in la galay marxaladdii biskashada. Iyaduna waxay soconaysaa isbuuc, waxayna ku xirantahay qofka difaaciisa intuu kusoo biskoonayo. Ilmaha qaybtood xanuunka o dhan asbuuc uga ba'ayaa, halka ilmaha qaybtood ama dadka waaweyn baan dhehe ilaa 20 beri ilaa 30 beri laga yaabo inuu cunugu u jiifo xanuunkaas, taasoo keenaysa inuu nafaqa darro ku dhacdo maadaama uusan cuno cunayn, miisaankiisu hoos u dhaco, dhibaatooyin kala badanna oo horseedo caafimaad.
Xanuunkan aqoon dheer baa doctor u leedahay, dhakhaatiirtana waa ka mid tahay. Wacyigelinta aad siisaan bulshada bukaankan uu ku dhaco iyo guud ahaan bulshada kale waa maxay?
Wacyigelinta ugu horeysa oo aan siino bulshada waxa waaye, cunuga haddii uu jadeeco ku dhacdo, number one, wax koowaad la rabo in laga fikiro waxa waaye horta inta caruur ah ee guriga joogta ee under 5 ah ee aan tallaalayn in la tallaalo. Waa stepka koowaad waaye, waayo dhibaatadu haddii kale way sii badanaysaa. Xanuunkan aad buu u fidaa. Number one, waxaan ka fikiraynaa marka inuusan xanuunka fidin. Number two, cunuga waxyaaba ugu muhiimsan aan u qabanayno wax ka mid ah in xilli horeba waxa weeye qandhadiisa la jabiyo, xilli horeba nafaqadiisa lagu dadaalo inuusan hoos u dhicin, cunuga pressurekiisa uusan hoos u dhicin. Mataqaanaa, haddii kale waxay keenaysaa inuusan waxba cunin. Hadduusan waxba cunina, tabartiisa oo dhan baa dhacaysa, xanuunku wuu sii diloonaya, waxayna keenaysaa hadhow xanuunadii kale oo khatarta ahaa oo jadeecadu ay keeni jirtay inay ku dhacaan. Marka waxa ugu muhiimsan oo bulshada u sheegno waxa waaye, su-aasha koowaad waxa waaye, maamada marka ay dhahdo cunugan jadaaca haysta oo la arko jadaacada, ciyaal kale guriga ma joogaan, waa in la tallaalaa. Number two, waxa ugu muhiimsan cunugan xaaladiisa sida wax looga qaban lahaa. Waxaan ugu horeeyay inahan soo sheegay, xanuunkan ma aha xanuun dawo saxa leh ma aha. Intii qofka la sii dawadaas uu xanuunkii ka ba'aya ma aha, laakiin waa xanuun lagu daweeyo supportive wax loo yaqaano. Cunuga waa la caawinayaa, qandhadii baa laga jebinayaa, nafaqadii baa loo soo celinayaa, difaaciisa kor loo soo qaadayaa, appetitekiisa lagu dadaalayaa, waxyaabahaasaa loo sameynayaa. Sidoo kalena inta aan marxaladdaaba la gaarin, wax ka wanaagsan in la talaalo cunuga. Talaalkuna waa taan soo sheegnay, laba phase buu leeyahay. Haddii aan labada phase la siin cunuga, aad bay u adag tahay waxa weeye in la dhaho cunugan wuu ka bad qabaa ama safe buu ka yahay xanuunka in mar kale ku dhaco. Mar kale wuu ku dhacaya haddii aan la talaalin.
Waa maxay fariintaad faraysid bulshada guud ahaan magaalada Qardho, maadaama hadda xanuunka ku jiro, iyo bahda caafimaadka ee gobolkan?
Bahda caafimaadka gobolka, wasaaradda caafimaadka iyo bulshada guud ahaan waxaan farayaa, fariinteeda ama taladeeda waxay tahay in la sameeyo campaign weyn oo talaalka jadeecada ah oo guryaha door to door wax loo yaqaano, guryaha la garaaco.
Caruurta aan talaalka qabin oo dhan talaalka la siiyo, la gaarsiiyo. Sidoo kale hooyooyinka riski ku jiro oo xaamilka ah, iyaga laftooda in si gaara looga taxadaro, oo cunuga hadduu joogo xaafadda, haddii uu joogo cunug xanuunka leh, sidoo kalena ay joogto maamo xaamil ah, waa in laga ilaaliya, waayo dhibaatada iyadu mana qaadan karto talaalka, isla mar ahaantaasna cunugii uurkeeda ku jira khaliis buu ku yahay xanuunkan hadduu ku dhaco, oo dilan buu ka keeni karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan in la iska ilaaliyo waa muhiim. Fariimaha kale aan u diri lahaa bulshada wax ka mid ah, xanuunkan wax badan baa laga ogyahay, saasay tahayna dadkeena boqolkiiba inta tallaalan aad bay u yartahay. Marka fariinta aan u diri lahaa bulshada waxaa waaye in talaalka la dhiirigeliyo, talaalka in la xoojiyo talaalka bulshada. Waxaa jira dadka aaminsan talaalka fikrado khaldan oo aaminsan talaalku inuusan cunuga waxba tarin ama inuu isaguba xanuunka keeno. Marka qaybta tallaalada goorta la duro cunuga, saacado kadib waxaa laga yaabaa inuu qandhado ama qandho iyo waxaas u yeesho. Waxaas oo dhan waxaan waa wax la daraaseeyey, waa wax si aqoon loola daraaseeyey, waa wax la ogyahay dhibtiisa iyo faa'iidadiisa. Wuxuu ka mid yahay tallaalada ugu bedqabka badan ee bini aadamku maanta soo ikhtiraacay. Wuxuu ka mid yahay tallaaladii ugu horreeyey ee lasoo saaray. Wuxuu ka mid yahay tallaalada ugu raqiisan. Innaga free buu inoogu yimaadaa, laakiin sida caadiga ah xataa kharash badan kuma baxo. Ma aha wax xataa la musuq maasuqi karo ama qualitygiisa hoos loo dhigi karo. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa bulshada in aad talaalka ugu digtoonaadaan oo aad igu ay gashnaadaan in ilmaha mar horeba la talaalo, caruurta dhanna la talaalo. Sidoo kale qofka weyn aan talaalka qabin, waxaa jira talaalo uu qaadan karo, MMR baa la dhahaa. Talaalkaas uu qaadan karaa cunugaas. Qofka weyn oo kale xataa haddii uu difaaciisu yaryahay, iyadana waxa uu qaadan karaa. Bulshada waxaan kula talinayaa inay waqtiyadaas xanuunku uu aadka u badan yahay in aad uga taxadaraan xanuunka, isla mar ahaantaasna bulshada aadka ugu nugul aan kasoo hadalnayna aada loo ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliya.
Barnaamijka waa soo xiranaynaa. Doctore, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga noo soo hortay annaga iyo bulshadaba ku daawanaysa. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijka caafimaadka toddobaadkan intaas ayuu inooga egyahay. Waxaase barnaamijkan marti inoogu ahaa Doctor Cali Cabdiraxmaan Maxamuud oo markaasi saa hore inoogu soo sheegay ka mid ah bahda caafimaadka ee gobolkan. Barnaamijkan barnaamijka xoga intaa ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa dhammaan shacabka degan magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda loogu bishaaraynayaa in xarunta Iimaan Medical Center ay fadhiisanayso dhakhtaradii muddo laga sugayey deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, Doctoresa Meron Asmui oo ku takhasustay xanuunada dumarka iyo qaliimadooda, sida dhalmada, qaliimada dumarka, burooyinka biyaha gala minka iyo nadiifinta minka iyo dhammaan cudurrada haweenka iyo dhaliinkooda. Waxay sidoo kale ay isticmaalaysaa kombyuutar casri ah. Dhakhtaradda ayaa sidoo kale ku takhasustay dhalmada dumarka ama umulisinimada, iyadoo la soconaysa xaaladaha hooyada xilliyada bilaha ugu dambeeya hooyada uurkeeda. Doctoresa Meron ayaa ka soo shaqaysay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Fiiro gaar ahaaneed, xarunta Iimaan Medical Center waxaa lagu soo kordhiyey gaariga ambalaaska oo kaa soo qaadaya gurigaaga kuna keenaya xarumaha Iimaan, kaasoo kaa saacidaya bukaanada degdega ah iyo hooyada umulaysa xilli walba iyo saacad walba, taasoo baahi weyn loo qabay. Haddaba aan ku tilmaamay, gaar magaalada Qardho, nawaaxiga xarunta weyn ee Golis ama kasoo horjeedka saldhigga Qardho, ama ka wac line Golisa 83 36 60, ama telefoonka gacanta 0779 33 96. Haddaba hore u gaara xarunta Iimaan Medical Center.